Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo si toosida ka imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyna waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxa barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Cabdi Carabey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa gaaray magaalada Hobyo, iyadoo halkaasina si diiran loogu soo dhaweeyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu door karoon telefishinka Somnews stuudiyaha Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo warkan ku jira u diyaar garooba.